Colaado tiro beel ah ayaa ka soo yeeraya Bariga Dhexe. Dilkii hogaamiyihii Xamaas, Ismaaciil Haniyeh, ayaa noqday baasiin sii huriyay colaadihii ka jiray gobolka. Gumaystaha Israa'iil ayaa weli wada hanjabaado uu ku sheegayo inuu ku beegsanayo madaxda Xamaas. Dowladda Iiraan iyo xoogagga Xisbullah iyo Xamaas ayaa dhankooda hanjabaado hawada u marinaya gumaystaha. Haddaba muuqaalkeena ayaynu ku eegi doonaa xaggee maraya xaalka Bariga Dhexe, se hadduu dagaal dhaco sidee u saameyn karaa caalamka. Iiraan oo ah meesha lagu dilay hogaamiye Ismaaciil Haniyeh ayaa ku eedeysay Israa'iil inay ka dambeysay dilka Haniyeh, iyadoo ballan qaaday inay ka jawaabayso dilkan. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid abaabulan oo uu fuliyey Mossad, kaasoo ah sirdoonka Israa'iil. Dhanka kale, Iiraan ayaa ku eedeysay dowladaha reer galbeedka inay iska indhatirayaan xadgudubyada Israa'iil ee ka wada gobolka. Xoogagga Xamaas ayaa ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabooyin aargudasho oo culus. Kooxda ayaa ka xumaaday dilkii loo geystay hogaamiyahoodii Haniyeh, iyagoo ku tilmaamay weerarkan inuu ahaa mid ka baxsan bini'aadantinimada. Qaramada Midoobay ayaa tilmaamaysa inay waddo qorshayaal lagu dejinayo xaaladda cakiran ee gobolka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa ku baaqay in la iska ilaaliyo dagaal ballaaran oo ka qarxa Bariga Dhexe, isagoo tilmaamay in dhinacyadu ay muujiyaan xakameyn iyo deganaan dheeraad ah. Guterres ayaa wuxuu sheegay in xiisadda hadda ka jirta gobolka ay halis gelin karto nabadda iyo xasiloonida caalamka. Xisbullah oo ah xoogga hubeysan ee ka dagaalama Lubnaan ayaa dhankoodana ay ishayaan Israa'iil. Arrintan ayaa qayb ka ah xiisadaha sii kordhaya ee gobolka. Israa'iil ayaa dalbatay in ciidamada Xisbullah laga saaro xuduudda waqooyi ee Israa'iil, waxayna ku dareen in haddii taas la sameyn waayo ay keeni karto weerar dheeraad ah iyo dagaallo hor leh. Xisbullah ayaa sidoo kale cambaariyey dilka Haniya, iyagoo ballan qaaday inay taageerayaan dadaallada aargudashada ah ee Iiraan iyo Xamaas ay wadaan. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin militari oo ay ku beegsanayaan danaha Israa'iil ee gobolka. Maxay ku jawaabeen dalalka Carabta? Qaar ka mid ah dalalka Carabta sida Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa si ka fiirsasho leh uga jawaabay dilka Haniya, waxayna muujiyeen walaacooda ku aaddan dilka, laakiin si toos ah uma aysan cambaarin dilka, taasoo muujinaysa kala qaybsanaanta ka jirta gobolka ee ku aaddan arrimaha Xamaas. Gumaystaha Israa'iil ayaa weli sii qorsheynaya dhankiisa inay sii wadaan howlgalladooda ay ku bartilmaameedsanayaan hogaamiyaasha sare ee Xamaas. Israa'iil ayaa hore u sheegtay inay dilayso dhammaan xubnaha Xamaas ee ku lug lahaa weerarkii 7dii Oktoobar. Xiisadahan ayaa saameyn weyn ku leh gobolka oo dhan, gaar ahaan waddamada deriska la ah Israa'iil sida Lubnaan, Suuriya iyo Yemen. Dagaalkan la filayo inuu qarxo ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan kara maraakiibta ganacsiga, taasoo sii xumeyn karta xaaladaha amniga badda iyo ganacsiga caalamiga ah. Sidoo kale, haddii dagaal ka qarxo gobolka, wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa shidaalka caalamka. Dagaal ka qarxa halkaasna wuxuu sababi karaa in qiimaha saliidda uu kor u kaco, taasoo saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha caalamka.